Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiya. Ninka talada dalka haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda meelay u fasiraan ayay garan laayeen. Isagaa shalay wax diidanaa, maanta wuxuu shalay diidanaa ayuu maanta leeyahay ilaa waa ilaa, waa sharci, waa in la dhegaystaa. Ciidamada dowladda ee laga qaado Muqdisho oo lagu caburiyo shacab, maamul lagu dumiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2021 muxuu ka yidhi?
Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan taha mise dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan.
Maanta isaga ayaa adeegsanaya ciidan ku caburinaya maamul. Dhalinyarada ku dhimata dagaalada noocan oo kale ah 2021 wuxuu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay dembiyada uu galo hogaamiyaha waqtigaasi amarkaasi bixiya. Maanta isagu waa dembiile. Wiilkii Raaskambooni lagu dilay dembiga isaga ayaa iskale, afkiisuuna ku qiranaya, afkiisa ayuu ku qiranaya. Isla maamulkii uu shalay diidanaa in ciidanka qaranka lagu caburiyo ayuu maanta rabaa in ciidanka qaranka lagu caburiyo. Meesha uu maanta taagan yahay meeshuu shalay taagnaa farqi baa u dhexeeya, dadkuna way la yaaban yihiin. Isla siyaasaddu ka hadlaayo wuxuu yidhi hadda ka hor 2021, siyaasadda mararka qaarkood bay qofka waali ku ridaa. Waa isla asagii wuxuu waqtigaasi qof waalan ku tilmaamayey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waalidii uu shalay Farmaajo ku sheegayey waxay qayb ka ahayd ciidamadii la geeyey Jubbaland waagaas. Weliba ciidamadaasi ma ahayn ciidan Kismaayo lagula duulayo ee waxay ahaayeen ciidan xuduudda Kenya ay la leedahay gobolkaasi Gado in la geeyo si dhibaatada Gado ay ku qabeen Kenya looga difaaco. Laakiin Xasan Sheekh xuduudda uu geeyey iyo meeshuu ciidanka geeya midnaba sal kuma lahayn arrin ku aadan ilaalinta xuduudda Soomaaliya. Labada ciidan baynu isku miisaamaynaa, balse waxaan sidoo kale arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yidhi waalida siyaasiga markii uu xukunka qabto. Waalidaasna mararka qaarkood wuxuu ku tilmaamayaa Xasan Sheekh arrin aada la yaabi doonto.
Rabitaanku dadka waa indhatiraa. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay muxuu ahay cimaamada saaratay oy odaga ka dhigatay. Waxa uu maxaanku ihahdaa habeenkii ugu guuraynayo derbiyada wiilasha inta u saaro uu leeyahay hebelaa lasoo qabtay, hebelaa la dilo, horena uu soo yiri. Damaca dadka oo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan ka sheegaya oo dullinimada iyo ahaanada u qaadanayo kursiyaan rabaa, qofkaasi waa daciif. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin.
Madaxweyne, caafimaad ma jira? Afkaad shalay ku hadlaysay maanta dhaqankaagu isma lahane. Ma ummadda Soomaaliyeedaa qaldantayoo madaxweynow, ma xaaladaada caafimaad ee xagga maskaxda miyaanaan fadhin? Sidee wax isku qabanayaan? Falka aad maanta ku dhaqmayso iyo wixii aad shalay waday farqi baa u dhexeeya. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa barnaamij aan xaqiiqda ku iftiimiyo, wixii jiraan shaaca uga qaadaa, qofna uguma hiliyo, qofna kama hiliyo, wixii jira ayaan dul istaagaa. Soo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production, waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu uga soo horjeedi jiray ciidanka qaranka in lagu caburiyo maamul ka mid ah federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaami jiray weliba ciidan aan caburin maamul wadin ayuu ku tilmaami jiray in lagu caburinayo maamul halkaa ka jira. Isla Jubbaland Farmaaja ciidan geeye gobolka Gedo maalintaasi 2021 bay ahayd. Farmaaja joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuu ku tilmaamay qalad in ciidan Soomaaliyeed iyagoon Al-Shabaab la dagaalayn meel la geeyo, kadibna halkaasi dhibaatayn maamul nabad haysta lagu dhibaateeyo. Afkii uu shalay saas ku lahaa maanta ayuu ciidan intuu qaaday Raaskambooni geeyey si uu ugu caburiyo maamulka Jubbaland. Madaxweynuhu, shalay maa waalleen, maanta miyaad waalan tahay? Sideebay isku waafaqaysaa hadalkan iyo dhaqanka aad 2024 ku dhaqmayso?
Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan taha mise dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan.
Ciidanka qaran ee uu sidaan uga soo horjeeday 2021 waxaa la geeyey xadka Soomaaliya ay Kenya la wadaagto.
Dhibaato gobolka Gedo ay Kenyaatiga ku hayeen ayuu Madaxweyne Farmaajo kaga caawinayay dadka halkaa degan. Ma ahayn kuwa Raaskambooni la geeyo kale, ma ahayn kuwa hanjabaad iyo cay ay la socoto, ma ahayn. Kuma aysan tegin gobolka Gedo warqad waaran ah oo ka soo baxday maxkamad gobolka Banaadir oo la leeyahay Axmed Madoobaha la soo xiro. Kuma aysan tegin ciidankaas. Laakiin ciidanku isaga Jubbaland maanta geeyey oo shalay qasab looga saaray, dhegta dhiigga loo daray oo casharkii loo dhigaa aanu ogeyn, ciidankaasi waxay u tageen Raaskambooni si ka duwan ciidankii uu shalay isaga ku haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheikhow, ciidamadii shalay caburin Jubbaland uma aynan tegin, warqad maxkamadeed fulinteedana uma aynan tegin. Maanta dhaqankaagii iyo shalay waxaad ku hadlaysay waa kaaf iyo kala dheeri. Maskaxiyan qofka markuu hogaamiye noqdo, sidaad adigu noo sheegtay, ma wuxuu noqdaa qof aanba la ogaa karin waxa uu yahay? Madaxweynow, dadka qaarkood waali loolama tago. Jubbaland waali loolama tago, Ogaadeenaa la yidhahdaa dadkan. Ilaahay baan ku dhaartay, casharka shalay lagu dhigay waaba mid lagu isxaanfalay. Mararka qaarkood hadday reerkan kacaan, ma sahlana si lagu dejiyo, aad bay u dhib badan tahay. Waxaana muuqata wixii shalay cashar ahaan dowladdaada loo dhigay inay ahaayeen qayb yar oo tusaale wareyn ka mid ah cududda ciidanka Jubbaland. Qayb yaraa lagu adeegsaday, xataa ma dhihi karo haaf, waa qayb yar waay kaydka ciidanka Jubbaland. Aqligaagaa diiday. Ogaadeen casharka ay kuu dhigeen shalay, kugu tuseen in muddo kooban ay kugu soo afjaraan. Wallaahi Muuse Bixi waa ka tabar yar tahay. Muuse 9 bilood oo Sool ka dagaalamayay, markii ugu dambaysaa laga saaray, markii ugu dambaysay ayaa gobolka Sool laga saaray. Laakiin Ogaadeen saacado ayuu kugu soo gabagabayay, adigoo ciidankii qaranka, hubkii qaranka, gaadiid nooc kasta, diyaarado, doomo adoo ku daldalaya wax alla iyo wixii aad awooday ayuu Ogaadeen saacado kugu soo afjaray. Waa iskoor. Markii hore Dhulbahanta iskoora u yiilay Gooja Cadde, laakiin saacado ayaa laga dhigay iskoorkii ka dhacay Raaskambooni. Meeshaas waxaa ka cad, madaxweynow, Ogaadeen waali loolama yimaado. Haddaad u malayso Ogaadeen aqliga Xamsoo kale inay leeyihiin, wallaahi ma laha. Reerka dee dabaal waa ka dhalan karaa, haldoor Axmed Madoobo kalena wuu ka dhalan karaa. Marka haddaad u malaysid nacaskii aad iska haysatay Xamse Cabdi Barre, Ogaadeen oo dhan casharkii ay shalay kuu dhigeen waa tusaale kugu filan, waana mid cad oo maanta aad ku ogaan karto marxalad kasta iyo hurdo kastood ku jirta. Almuhiim, shacabow, qofkana hogaaminaya micnihiisa waa noocaas. Waa madaxweynihii qaranka, xushmaduu naga mudnaan lahaa, laakiin madaxweyne dhiigga Jubbaland daadinaya oo maalin kastaba u taagan inuu shacab midna ka ooyisiiyo, midna uu dhiiggiisa daadiyo, xushmadiisu way yaraanaysaa. Madaxweynuhu hadduu karaamo sababta loo doorto uu ogyahay, cidda dooratay uu la socdo, dadkuu mas-uulka ka yahay uu la socdo, meel loo raaco madaxweynahaas yeelanaya. Laakiin madaxweyne allow sahal amuuraha ah oo aan waxbaba ogeyn sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, waa culays inteeda laega waayo. Madaxweynuhu joog, waa taariikh qormaysa. Cashar baa shalay lagu dhigay, ka fiirso intay gori goortay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.